Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka codsanayaa, baaq u dirayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo jawaabo. Xaaskiisii aan caruurtiisii aan haynaa, inuu nala soo xiriiro oo na yiraahdo ninkaasiitii woo dhintay ama noloshiisii aan idiin haya ama geeridiisii aan idiin hayaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Innaa lilaahi horta wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa halkan mahad ugu celinayaa iyo sharaf dadkii soo qabanqaabiya xafladan qur-aan akhriska oo qiimaha badan. Mahad celin kadib, waxaa halkan kala hadlaa dowladda ku-meel gaarka qaranka, cid walba ee dowladda quseyso, ma fahanti? Madaxweynaha Soomaaliya kulli, ra-iisul wasaaraha, waxaa ka codsanayaa ninkaas annaga noloshiisana ma hayno, geeridiisana ma hayno, waa sida hore loo niigula sheegay. Maanta waxaa kaleento halkaan itibaaq ugu jeedinayaa in cid xil iska saartay oo raadisay ama xitaa kiiskaas quseeyo inaysan jirin oo dowladda meeshiisa ee ugu aamustay kiiskaas. Wabilaahi, intaas kadib waxaan leeyahay dowladda ku-meel gaarka waa inay nala soo xiriirtaa, waa inay ninkaas nala raadisaa nolol iyo. Waxaa dowladda federaalka ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, intaba inay nala raadiyaan Mukhtaar Xasan Tifow oo ah nin usoo dhabar adeega dalkan oo meel dheer kala yimid, nin usoo dagaalamay oo in badan usoo jabhadeeyay. Maanta in laga aamuso wax horta la dhayilsan kara maahan, wax damiirka Soomaalida maqli karana maahan. In maanta sarkaalkii intaas wadanka usoo maray oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa usoo waayay in laga kala aamuso oo aysan cid noo soo taxsiyeysay aysan jirin. Taliyaha ciidanka xooggaa noo imaanin, gudoomiye gobolaana noo imaanin, xildhibaanana noo imaanin, cid nooga soo taxsiyeysay oona tiri wiilkaas Allah idinka sabar siiya ma jirto. Maanta anaa xaaskiisii, anaa caruurtiisii haayo, anaa maanta maasha Allah hooyadii oo ilmaha u dhasha ah. Cid ii imaadana ilaa iyo hadda ma jirto. Sanad iyo 6 bilood oo maqan yahay, ilaa iyo hadda cid meel ku sheegta male inuu dhintay, inuu nool yahay kama warhayna. Waaliduu ka tagay, ciyaaluu ka tagay, xaasas badanuu lahaa, cid intaba cid u tagta male oo ugu taxsiyeysa. Marka dowladda Soomaaliyeed baaqa u diraayo waxay tahay ninkaas inay meel ku sheegto xuquuqdiisii, caruurtiisii, waalidkiisii, in nala soo xiriiraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne inuu naga aamuso madaxweynaha Soomaaliya, taas waa mid qaranka Soomaaliya dib u dhac ku keeni karta, waa mid aana loo baahnayn. Teeda kale waxaa ka codsanayaa ciidamada saraakiisha kulli inay noo soo taxsiyeeyaan, ay yiraahdaan wiilkiini waa dhintay ama waa idiin haynaa oo waa nool yahay. Labadaba mid kama hayno, waa layska iloobay, qof la iloobay oo noqday.
Waa kulan duco iyo qur-aan akhris loogu sameynayay Kornel Mukhtaar Xasan Tifow Shaah Macabe, kaa oo nolol iyo geeri eheladiisu ay ku waayeen kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Cusweyn, isagoo hogaaminaya guutadii Khaalid bin Waliid. Sanad iyo dhowr bilood ayay nolol iyo geeri ku baadigoobayaan. Dowladda federaalk Soomaaliyana kamaysan soo saarin war sax ah oo ku aadan inuu ku geeriyo dagaalkaasi ama inuu nool yahay korneelka. Kulankan ducada iyo qur-aan akhriska ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, iyagoo u duceeyay kadib markii ay qur-aan u akhriyeen Korneel Shaah Macabe ka oo nolol iyo geeri lagu laayahay. Hadaladooda ayaa waxaa ka mid ahaa ayaga oo warbaahinta la hadlay ayaa u duceeyay. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladda ay ka gaabiyeen tiirkii oo ka mudnaa taliya Shaah Macabe, kaa oo dhiiggiisa iyo naftiisaba u horay dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan leenahay walaalkayn Allah u naxariisto hadduu dhintay, mar kale waan ku celinaynaa. Marka dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dalka, waxaan ka codsanaynaa inuu sarkaalkaas xuquuqdii uu lahay iyo dadkiisa inuu si gaar ah oo u fiiriyo.
Waxaan leenahay Ilaahay Jannatul Firdowsa ku geeyo haddii aad dhimatay, haddii aada nooshahana inaan farxadda iyo reyreynta iyo kulamadii iyo shaqadii aada u hay jirtay dalka iyo deegaanka waa kaaga baahanaa. Shaah Macabe wuxuu ahaa askari qaran, wuxuu ahaa Nin Soomaaliya oo dhan ay u saman yihiin inta wanaagsan saaxiib ayuu la ahaa, isagoo aanaan deegaana u fiirinayn, tuulana aanaan u fiirinayn, gobol iyo hayb uu kasoo jeedana aanaan u fiirinayn ayuu saaxiib la ahaa.
Oo walaalkeen hadduu adduun joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baadidiisa Ilaahay uu soo ifiyo, hadduu aakhira jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay shafeeca cudma in Ilaahay uu siiyo. Waxa waaye qof hadduu ceel ku dhaco wax walbaa ka imaado, nolol iyo geeri waa ka timaadaa. Wuxuu nooga maqan yahay waa ceel cadow ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay ififaalo kheyr qabta adduun iyo aakhiraba Allah waafajiyo.
Fariintaas waxaan rabaa madaxweynaha qaranka inaan u diro iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ciidamada xooggaba uu ka baxay in sidaan si ka duwan loo maamuuso oo maamuuskiisa la weyneysiiyaan ka codsayna haddaan odayaasha dhaqanka nahay oo kasoo jeeday deegaanada Shaamacaba kasoo jeeday.
Cornel Shaah Macabe intaan ka aqiinay nin saciim ah oo aada u wanaagsan oo ahaa, sargaal qiimo badan oo saaxiibkee runtii aan aada u jeclaay oo ahaa, nin ahlu salaad ah oo ahlu diin ahoo ayuu ahaa intaan ka aqiinay.
Mukhtaar Xasan Tifow oo ah nin usoo dhabar adeega dalkan oo meel dheer kala yimid, nin usoo dagaalamay oo in badan usoo jabhadeeyay, maanta in laga aamuso wax horta la dhayilsan kara maahan, wax damiirka Soomaalida maqli karana maahan. In maanta sarkaalkii intaas wadanka usoo maray oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa usoo waayay in laga kala aamuso oo aysan cid noo soo taxsiyeysay aysan jirin. Taliyaha ciidanka xooggaa noo imaanin, gadoomiye gobolaana noo imaanin, xildhibaanana noo imaanin, cid nooga soo taxsiyeysay oona tiri wiilkaas Allah idinka sabar siiye ma jirto.
Haddana waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda Soomaaliya, ninkii darajadiisii, waalidkii dhalay, ehelkiisii, xaasaskiisii, caruurtiisii, inta dhanba warbixinay ka sugayaan madaxda amba dadka oo anaka familida hoose nagu ah oo siyaasadda nagu metelane. Hal maalin kaliya qof taylaana lama fadhiisan, warbixinna ma siin isaga ku saabsan.
Korneelka hadduu nool yahana Ilaahay ha inoo soo celiyo, hadduu uu geeriyoodana Ilaahay jannadiisii firdowsaahid ha ka waraabiyo. Sida ahalkii iyo xaasaskii iyo dhammaan ay sheegeen, dowladda Soomaaliyeed amba madaxweynaha hadda jooga xaqiiqatan waqti dheer isla soo qaateen, waqtigii oppositionka iyo mucaaradka uu ahaana juhdi dheer uu la galay. Waa ka warhaynaa korneelka magaca iyo halyeenimadii uu ku jiray.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq dheer u diro dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkan Korneel Shaah Macabe ahalkii iyo dadkii uu ka tegay iyo awlaadiisii waxay u baahan yihiin daryeel. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay arrintaasna sida hore looga dhawaajiya, salaadiinta iga horreysoo ka hadashay iyo xildhibaanada ka hadlay iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada oo ka hadla arrimankaas, waxaan anaga sii xoojiha.
Kitaabadaasaan wadanaa, waana kitaab Qur-aan, ducaan u akrinaynaa walaalkayn, maalin iyo habeenaan u akrinaynaa. Cid kastaahi ee nala garab taaganna ayada nafteeda waa uga mahad celinaynaa, sababtoo ah walaalkaa hadduu kaa dhinto, ninkii kula duugo ee kula aasaa walaalkaa ah, ninkii kaa taga laakiin waa cadowgaada.
Nin muxuu ahaa qaranka qiimo badan ugu fadhiya, hanti qarna oo ahaa, nin maaragtay la quura ma ahayn. Allah ha u naxariisto hadduu dhintay, hadduu nool yahayna waxaan leenahay si maaragtay sahlan oo saqiran Allah ku keeno. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryaynaa hadduu dhintay jannadiisa inuu geeyo, hadduu nool yahayna si sahal maaragtay uu ku yimaado.
Xasan Sheekh Maxamed saaxiibkiisuu ahay, waa og yahay, si hoose isu yaqiinay, si hoose ula shaqay jiriyey asagoo mucaarada ula soo shaq. Madaxweyne Xasan Sheekhow, Shaah Macabe si la yaqaano inuu u maamuushaan rabnaa. Sida iyo qur-aan akhriska iyo waxa haddii laga soo gudbo, fariintaas waxaan rabaa madaxweynaha qaranka inaan u diro. Ilaa iyo muddo 15 sana ilaa 20 sano aan isnaqiinay inta u dhexaysa, ilaa maalintii dowlad lasoo aasaasayey oo uu kusoo biiraya ciidamada qaranka oo maxaakiin ka imaanayay oo dhallinyarnimadii ilaa Biyo Cadde aan isku naqiinay. Haddana dadkii goonida oo la shaqaynaya, odayaasha dhaqanka oo abaabulayay dagaaladii aan ka mid ahay, oo warciisa iyo intees kala bilownay aan ilaa iyo mataqaanaa Galgaduud isla tagnay oo mataqaanaa dagaaladaas uu hogaaminayay.
Wuxuu ahay sarkaal qiimo badan, wadaada, mataqaanaa ku dadaala cadaaladda, ku dadaala dadka lagu xanta kama ahayn, amba isbaarada, amba mataqaanaa musuq maasuqa lagu xanta ka mid maahay. Wuxuu ahay saraakiisha iyo askarta uu ku shaqeeyaba nin hoggaan u ahuu ahay, hogaamiye wuxuu ahay aan xaalkiisu caadi ahayn oo intii bili aadan uu kulansado kulansaday, nin jaamiciya oo aqoon-yahana oo sheikha u ahay. Marka horta qoyskiisa si gaar ahaan mataqaanaa ugu taxsiiyaha, qaranka Soomaaliyeedna waa u taxsiiyaha. Waxaan kaloon rabnaa madaxda qaranku sida taliya Shaah Macabe maamuuskiisa in kor loo dhigaan ka codsaynaa horta. Oo madaxweynaha jamhuuriyadda hadda kursiga dadkii soo saara oo kamid ahay ou sida uu u maamulayo si ka habsami qurux badan oo u maamuliyaan horta ka codsayna. Xasan Sheekh Maxamed saaxiibkiisuu ahay, waa og yahay, si hoose isu yaqiinay, si hoose ula shaqay jiriyey, asagoo mucaarada la soo shaqeeyey, asagoo muxaafidana waa la shaqeeyey. Waxaan rabnaa horta madaxweyne Xasan Sheekhow Shaah Macabe si la yaqaano inuu u maamuushaan rabnaa oo ummadda Soomaaliyeed ay uga qancaysa, si dadka uga dambeeya xataa ay moral u helaan oo madaxda qaranka la shaqaynaysa. Waxaan rabnaa ciidamada xooggu inay si sidaan ka duwan u maamuusaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa bulshada uu kasoo jeediyo Shaah Macabe inay sidaan si ka duwan u maamuustaan rabnaa. Ananka dareen gooniya uu nagu leeyahay taliya Shaah Macabe, ummadda Soomaaliyeedna sida Shaah Macabe loo maamuusaayo il gooniyay ku haysaa. Waxaan rabnaa marka taxsida iyo qur-aan akhriska iyo waxa haddii laga soo gudbo, fariintaas waxaan rabaa madaxweynaha qaranka inaan u diro iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ciidamada xooggaba uu ka baxay in sidaan si ka duwan loo maamuuso oo maamuuskiisa la weyneysiiyaan ka codsayna haddaan odayaasha dhaqanka nahay oo kasoo jeeday deegaanada Shaah Macabe kasoo jeeday. Marka taas madaxdaan u dirayaa si gaara qoyskii iyo caruurtii iyo mataqaanaa ahaladii uu ka tagayaan iyadana uga tacsiyahaynaa, ummadda Soomaaliyeedaan uga tacsiyahaynaa. Nin Shaah Macabene sidiisa sarkaal qaran uu ahay, sarkaal Soomaaliyeed u ahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan iyadana ka codsaynaa inay dhammaan noola duceyso taliya Shaah Macabe. Warkaygan intaasaan kusoo gaabayaa. Waxa waaye qiirada waa isbedelaysaa, marka duca oo mataqaanaa in Ilaahay qabrigiisana u waasaxsho, mataqaanaa dadkii ka dambeeyana Ilaahay barakeeyaan u duceeyeynaa.
Taliyuhu wuxuu leeyahay meesha siyaasada looga hadlaa, dadkaa lagu mucaaradaa, dowladdaa lagu duminaa. Dowladda annagaa ka tirsan, kitaabadaasaan wadanaa, waana kitaab qur-aan, ducaan u akrinaynaa walaalkayn, maalin iyo habeenaan u akrinaynaa. Waxaa isoo wacaya taliyaha saldhigga Cabdicasiis, waxaa joogo iisha guddoomiyaha amniga degmada Cabdicasiis oo hadda nala joogo. Dadkii uu ka tegay Shaah Macabe in laga helo, sababtoo ah dadkii dhintay ee asaagiisa ahaa waan dareemaynaa inaga maqnaa ee ku maqnaay dagaalkii Coos Weyne. Ma dhihi karno waa dhintay oo hadda cid noo xaqiijisa ma jirto, waa noolyahna ma dhihi karno, muddo ayuu maqan yahay. Kulanka kan maanta ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada qaraabada waxa uu daaran yahay duco iyo qur-aan akhris. Qofkuna hadday nooshahana qur-aana la saaraa, hadday dhimatana waa loo akriyaa. Qur-aanka waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu hadduu nool yahana ou qanaaco ka siiyo, qabow ku helo, hadduu dhintana qabrigiisa uu Ilaahay ugu qaboojiyo. Runtii taariikhdiisa waa laga sheekeeyey korneelka, wax badana laga sheekeeyey. Wuxuu iska ahaa nin afgaaban, akhlaaq badan, aqoon-yahan ah, culimo ah, ahlu qur-aan oo dadka subciyo u ahaa. Wuxuu ahaa nin u daacad u ah shaqadiisa, mar kasta ahayna heegan ugu jiro shaqada uu qaranka u hayay. Runtii waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, in uu helo mudnaantii uu lahay haddii uu dhintay, hadduu maqan yahana annagu ehelkiya waxaan codsanaynaa inay dowladdu nala raadiso. Maanta ahelkii waa joogaan, intan kaliya kuma eko. Waxaa la yidhi waa la sidaa siyaasadeynayaa, dowladda lagu mucaaradayaa meesha loogu duceynayo Cornel Shaah Macabe. Kitaabadaasaan wadanaa, waana kitaab qur-aan, ducaan u akrinaynaa walaalkayn, maalin iyo habeenaan u akrinaynaa.
Cid kastaahi ee nala garab taaganna ayada nafteeda waa uga mahad celinaynaa, sababtoo ah walaalkaa hadduu kaa dhinto, ninkii kula duugo ee kula aasaa walaalkaa ah, ninkii kaa taga laakiin waa cadowgaada. Dhihi mayno annaga dowladdaa tidhi, laakiin dadaa barabagaanda filiyeen. Waxaa isoo wacaya taliyaha saldhigga Cabdicasiis, waxaa joogo iisha guddoomiyaha amniga degmada Cabdicasiis oo hadda nala joogo, waxaa joogo xildhibaano iyo wasiiro halkan ducada u yimiday. Taliyuhu wuxuu leeyahay meesha siyaasada looga hadlaa, dadkaa lagu mucaaradaa, dowladdaa lagu duminaa. Dowladda annagaa ka tirsan, dumin mayno. Dowladda annagaa ku nool, dumin mayno. Laakiin waxaan rabnaa dowladda xuquuqda dadkii uu ka tegay Shaah Macabe in laga helo, sababtoo ah dadkii dhintay ee asaagiisa ahaa waan dareemaynaa mudnaantii la siiyey inaan la siinin. Waxaan rabnaa habeen iyo maalin u taagannahay xuquuqdiisa inay dowladdu raadiso. Hadduu nool yahana raadiso, hadduu dhintana dad uu ka tegaye, dadka uu ka tegay xuquuq ay helaan si ay ugu dhiiradaan dadka shaqada qaranka hadda ku jiro qaraabada la ah, dadka shaqada hadda ku jiro Soomaaliyeed oo yaqaano korneelka qiimaha badan. Maalintii la waayey Soomaaliya guud ahaan runtii qalbiyadooda waa laga dareemo, waa gilgilmeen. Maantana waxaan rabnaa sidaasoo kale in loogu kaco, lanala raadiyo. Hadduu dhintana intaan iyo in ka badan aan u samayno. Mana joojinayne, waa sii wadaynaa habeen iyo maalina walaalkay u duceynaynaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad nala garab taagnaataan ducadaas. Kitaabadana waxaan rabnaa inaan u sadaqayno ee qof kasta kitaabka ay haysato ay u qaadato, loona niyeysto Ilaahay inuu ajirka.